Farxad, raynrayn iyo damaashaad ayay jaar la ahaayeen saaka guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba waxaa barxadda hore ee dhismaha aqalka madaxtooyada soo buux dhaafiyey kumanaan dadweyne ah oo iska kala yimid xaafadaha degmooyinka kala gedisan ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dabaaldegayey 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaalidii kale 1991-kii 18-kii May. Shacbiguna waxay ahaayeen saaka kuwa xamaasadaysan, islamarkaana ah kuwo sitay kuna shaqlan calanka gaarka u ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, axsaabta siyaasadda dalka, isla xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa qayb ka ahaa fantastiyada xafladani. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad u jeediyey kumanaan dadweynaha oo ku soo xoomay barxadda hore ee dhismaha aqalka looga arrimiyo Somaliland. Bilowga khudbadiisaba waxa uu madaxweynuhu ku cabiray dareenkiisa maanta ku aadan xuska 18-ka Mey, heshiiskii maalgelinta dekadda Berbera ay Somaliland dhowaan la gashay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale cilaaqaadka saaxiibtinimo ee wadamada jaarka la ah Somaliland.
Dhammaan shacbweynaha Somaliland meelay joogaanba, xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Rubuc qarni ayaa maanta naga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga murkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah aynu ahayn kaliya dowlad xor ah, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelnay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dayan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xallinno xikmad siyaasadeed iyo xeerbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeennii jireenka ahaa, iyadoo aynu cidina gacan ka geysan ama aynana dhex gelin, taasoo muujinaysa biseylka bulshada Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka bedelay adeegyada asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay. Maanta aynu jirno qarni rubicii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka korarka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. 50 sano, 50-kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan habeenkii iyo hareertaba waxaan habeenkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo dantayda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kalifeen inaan hargalay ka hor imaado dowladda milatariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Kamidho dhalinta mabda'an ku joojinayay mustaqbalka dalkayga waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku gadgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaaran iyo isbeddel lixaad leh, taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddada dheer raadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku oola ayaanu ku dhiirannay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socdaan. Si gaara waxaan ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera, waxaan isha ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Anigoo ah wasiir ka tirsan madaxweynaha Siyaad Barre, Anigoo ahaa wasiir ka tirsan madaxweynaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dibudhis uga baahi badan tahay maalintii hore.
Tastiyada iyo farxaddu keliya kumay koobnayn oo keliya guud ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaa iyaguna qayb ka ahaa ciidamada kala gedisan ee qalabka sida oo goobta ku soo bandhigay gaadaka ciyaar guud ahaanba qiiro geliyey dadkii goobta joogay. Waxaa iyaguna socod luga goobta ku maray shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka ah, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. 25 sano ayaa maanta u buuxsamay guud ahaanba Somaliland markii ay sheegtay inay gooni iskaga taagtay Soomaalidii kale. Inkastoo dhinacyada horumarinta ay dadaal ka gaadhay Somaliland, haddana weli may helin ictiraaf buuxa oo ay ka hesho caalamka intiisa kale. Waxayna dadaal ugu jirtaa Somaliland sidii ay kursi ugu yeelan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Khadarkaafi Muuse Cali, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa. Ku wareejiyo magaalada Burco iyo wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.